Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan loolanka u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Kenya. Beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya uga digtay inay xoog kusoo dhisto dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye horeeta ee baarlamanka Puntland Dhooba Daarood oo abaabul ka dhana Somaliland iyo Puntland ka wada wadanka Itoobiya. Gudoomiye horeeta ee baarlamanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka hadlay muddo kordhin ay samaysanayaan baarlamanka golaha shacabka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamanka Soomaaliya oo sheegay inuu ka cabsi qabo in madaxtinimada Soomaaliya ay usoo tartamaan xibno ka tirsan Al-Shabaab doorashada soo aadana haddii lagu laabto nidaamkii doorasho ee Soomaaliya ka dhacay sanadkii 2017 ee madaxweyne Farmaajo lagu soo doortay. Golaha culummada Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen inay ku qanceen hadal kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cudurdaar ka muujiyey khudbad uu kal horeeta ka jeediyey wadanka Jarmalka. Intaasi waa qeyb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan aad daawadayaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada iska haki daawashada warkan, soona tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan loolan u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Kenya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmiya u taageertay musharaxnimada Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Mowqifkan waxaa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya u fadhiya uu Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Maraykanka oo Jabuuti si rasmiya ay ku dhawaaqday ololaheeda ku aadan kursigaasi. Abuukar Baale ayaa sheegay in markii ay Soomaaliya ku jirtay dhibka aysan Jabuuti dhinac aysan ka istaagin, balse ay si rasmiya u garab taagneed. Waxuuna sheegay inay qaadan doonaan doorkooda ku aadan sidii loo garab istaagi lahaa Jabuuti. Waxa uu sheegay inay Jabuuti ay door wanaagsan iyo kaalin ay ku lahayd go-aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Soomaaliya ugu soo diray ciidamadii caalamiga ah ee nabad ilaalinta ee UNOSOM markii ay burburtay dowladii kaliya taliska ahayd ee dalka soo martay. Danjiraha sidoo kaleeta waxaa xusay inay ayaguna qaadan doonaan door muhiima oo ay ku doonayaan inay kaga qayb qaataan ololaha ay ku jirto Jabuuti ee ku aadan inay ku guuleysato xibinta aan joogtada ahayn ee 15-ka xibnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay ballan qaaday inay Jabuuti la garab taagan tahay heel dhinac walba, iyadoo ka taageeri doonta Jabuuti siday u hanan lahayd xibinimadaasi. Dowladda Kenya ayaa tartan culus kula jirta Jabuuti oo iyaduna u tartamaysa xilkaasi, waxaana Itoobiya iyo sidoo kaleeta wadamo kaleeta ay garab siinayaan Kenya, iyadoo ay u muuqato wadamada IGAD inay ku kala qeybsan yihiin taageerada labada dhinac oo ay kuba la safanayaan labada dhinac midkooda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay dooneyso in Jabuuti ay xibinimadaasi kusoo baxdo, maadaama Jabuuti ay tahay dal ay si weyn Soomaalidu ay u garab istaagnaayeen muddo badan, islamarkaasna ay isku leeyihiin wax walba ayna wadaagaan af iyo diin iyo sidoo kaleeta dhaqan. Jabuuti ayaa waxay rajo ka qabtaa in wadamada Islaamku ay u hiilin doonaan, islamarkaasna ay Kenya kaga guuleysan karto loolanka ay kula jirto ee ku aadan xibinta golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn. Sidoo kaleeta dowladda Kenya ayaa iyaduna ku andacoonaysa inay xibinimadaas guusheedu ay dhowdahay, islamarkaasna ay Kenya ku guuleysanayso, maadaama Midowga Afrika ay siiyeen dowladda Kenya.
Ilaa iyo haatan si rasmiya looma saadaalin karo cidda kusoo bixi karta xibinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taas oo isku haystaan wadamada Kenya iyo Jabuuti. Waxaana muuqata in wadamada caalamku iminka ay si weyn ugu kala qaybsameen cidda u matalaysa Afrika xibinimadaasi. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya uga digtay inay qasab kusoo dhisto dowlad goboleedka Galmudug. Beesha caalamka oo maalmihii ugu dambeysay si weyn ula socotay dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ee Galmudug ayaa uga digtay wasaaradda arrimaha gudaha qaabkay u mareyso soo xulitaanka baarlamanka Galmudug iyo sidoo kaleeta sida ay cabashada uga muujinayaan dadka deegaanada Galmudug, iyadoo beesha caalamku dowladda Soomaaliya uga digtay inay Galmudug kusoo dhisto qaab aysan ku qanacsanayn dadku deegaanku. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa xaqiijiyeen xubnaha beesha caalamku oo ay xiriir la sameeyeen wasiirka arrimaha gudaha, ayna u sheegeen in la joojiyo waxyaabaha keeni kara boobka iyo xoogga, taas oo dibu socod ku keeni karta arrimaha dib u heshiisiinta iyo horumarka maamul sameynta deegaanada Galmudug. Beesha caalamku waxay guddiga farsamada iyo wasaaradda arrimaha gudaha u sheegeen in loo baahan yahay in dadka deegaanada Galmudug loo soo dhiso maamul ay ku wada qanacsan yihiin, lagana hortago waxyaabaha musuq maasuqa iyo boobka keenaya, taasoo horseedi karta inaysan dadka Galmudug raalli ka noqon maamulka la dhisayo. Beesha caalamku waxay tilaabadan qaaday kadib markii lagu eedeeyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada inay bedeleen saxiixayaashii odayaasha dhaqanka ee kasoo qeyb galay doorashooyinkii hore, islamarkaasna ay samaysay dowladda Soomaaliya odayaal cusub oo u hogaansan hanaanka dowladdu ay wax u wado. Arrintaas oo ay beesha caalamku walwal ka muujisay ayna sheegtay inay keeni karto in dadka deegaanada Galmudug ay kusii kala fogaadaan. Waxay soo jeedisay beesha caalamku in la tixgeliyo rabitaanka dhaqanka iyo dadka shacabka ee deegaanada Galmudug, doorashaduna ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, balse aysan ku dhicin si jajuuba oo dadka deegaanada Galmudug aysan raalli ka ahayn. Sida aynu ku helayno wararka ka imaanaya deegaanada Galmudug, waxay kaleeto sheegayaan in beesha caalamku ay si weyn ugu dadaalayaan heshiis la dhex dhigo Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeta xubnaha beesha caalamkuna ay dowladda Soomaaliya u sheegeen inay kor kala socon doonaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeta hanaanka la doonayo in lagu soo xulo baarlamanka cusub oo iminka dadka qaarkood ay cabasho ka muujiyeen. Xubnaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa iyagu dhaliilay qaabka ay dowladda wax u wado. Beesha caalamkuna waxay doonaysaa in maamulka Galmudug lasoo dhiso iyadoo dadkoodu ay ku qanacsan yihiin. Dhuusamareeb ayaa iminka waxaa ka socda dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu soo xulayo baarlamanka Galmudug, waxaana beesha caalamku sheegtay inay Galmudug wajahayso xaaladaan wanaagsaneyn, iyadoo hoosta ka xariiqday inay isha ku hay doonto dhaqdhaqaaqyada dowladda. Xubnaha beesha caalamka ayaa la filayaa inay goobjoog ka noqdaan markii ay saxiixa gaarayaan Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya oo iminka wadahadal wanaagsan uu socdo, islamarkaasna waxyaabaha qaarkood la isla ogolaaday si arrimaha deegaanada Galmudug loogu heshiiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday inay dhisi doonto Galmudug loo dhan yahay, inkasteeto iminka oo ay dowladdu ku guda jirto dhismaha Galmudug dadku ay ka muujinayaan cabasho, ayna ku andacoonayaan in cadaalad darro dowladda Soomaaliya ay ku sameynayso beelaha qaarkood. Gudoomiye horetee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daarood ayaa abaabul ka dhana Somaliland iyo Puntland waxa uu ka wadaa wadanka Itoobiya. Gudoomiyihii xilka laga qaaday baarlamaanka Puntland Dhoobo Daarood oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ayaa wada abaabul ka dhana Somaliland iyo Puntland. Gudoomiye Dhoobo Daarood waxa uu la kulmay mas-uuliyiin hay'ado caalamiya, wuxuuna kala hadlay inay taageeraan dhismaha maamul cusub oo laga hirgelinayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasoo muddooyinkii dameetay uu ka waday dadaala ku aadan dhismaha maamul cusub oo ay yeeshaan dadka deegaanadaasi. Waxaa sidoo kaleeta uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin danjiraha Soomaaliya u fadhiya Itoobiya Cabdikariin Xaaji Cumar Camey, wuxuuna ka codsaday in dowladda Soomaaliya ay door ka qaadato dhismaha dowlad goboleedka ay doonayaan dadka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay samaystaan oo ay u baahi qabaan. Waxaa sidoo kaleeta la filayaa inuu la kulmo madax ka tirsan IGAD Iyo dowladda Itoobiya oo uu kala hadlo siday u taageeri lahaayeen mowqifka dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku doonayaan dhismaha maamulka cusub. Cabdikariin Dhooba Daarood ayaa Cabdixakiin Dhooba Daarood ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa dhismaha maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland oo laga sameeyo deegaanadaasi, wuxuuna doonayaa in maamulkaasi uu noqdo mid labada dhinacba ka madax bannaan, ayna yeeshaan dadka deegaanadaasi ku sugan oo muddo weyn ay isku haysteen Puntland iyo sidoo kaleeta Somaliland, lana sheegay inaysan deegaanadaasi ka jirin wax horumar ah oo dadka deegaanku sameeyeen. Tilaabadan uu qaaday Dhooba Daarood waxa ay timid kadib markii xilkii laga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, midaasoo si weyn uga carooday, keentana inuu iskaga baxo magaalada Garowe. Socdaalka Dhooba Daarood uu ku joogo wadanka Itoobiya ayaa waxauu dhabarjab ku yahay dadaalada kala duwan ee Somaliland iyo Puntland ay ugu xusul duubayaan kana hadashada deegaanada u dhexeeya Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay labada dhinac dhowr jeer ku dagaalameen, iminkana ay ku kala sugan yihiin ciidamo ka wada amar qaata labada dhinac. Isku soo wada duubo, Somaliland ayaa iyadu ka digtay in deegaanadaasi laga sameeyo maamulka madax bannaan Somaliland, iyadoo ku goodisay inay gacan bira ku qaban doonto cid walba oo kasoo horjeeda nidaamka Somaliland, halka Puntlandna ay sheegtay inaysan dhici doonin deegaanadaasi ay ka arrimiso cid aan ahayn Puntland. Xildhibaan Jawaari, guddoomiye horeeta ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay muddo kordhin ay sameysanayaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha horeeta ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka hadlaya wararka la xiriira suurtagalnimada in baarlamaanka 10aad ay samaystaan muddo kordhin marka waqtigooda uu dhammaado. Master Jawaari ayaa sheegay in baarlamanku ay sii shaqeyn doonaan inta laga helayo mid bedela, isagoo carabka ku dhiftay in baarlamanka taasi aysan ka dhignayn muddo kordhin, balse ay tahay in hay-adda sharci dejinta baarlamanku ay shaqeyso ilaa iyo inta laga soo dhisayo baarlaman kaleeto la wareega shaqadaasi. Baarlamanka ayuu sheegay inuu fadhin doono, wuxuuna sheegay inuu sii shaqeyn doono ilaa iyo inta dalka doorasho ay ka dhacayso, uuna imaan doono baarlaman kaleete oo bedela midka iminka dalka maamulaya, isagoona ku micneeya arrintaas inay tahay hanaanka kaliya ee wadanka lagu sii wadi karo, balse aysan suurtagal ahayn in xildhibaanada meesha laga saaro marka la gaaro xilli dhammaadka loogu talagalay xildhibaanadani oo la keeno kuwo aan markaasi kadib doorashadooda la galo, balse uu sheegay inay suurtagal tahay inay dib u dhac ay ku yimaado, asagoo sheegay in baarlamankan mandatekiisu uu yahay inay sii joogaan ilaa iyo inta talada lagala wareegayo. Waxaa kaleeto uu tilmaamay inay jiraan qodobo ka mid a dastuurka oo baarlamankii horeeta ee sagaalaad ay kusoo dareen sharciga lagu hagayo dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin kuwa diidaya inuu firaaqa ay ka dhacdo baarlamanka, islamarkaasna la kala tago iyadoo aan la helin baarlamankii 11aad ee bedeli lahaa midka 10aad. Hadalkani Jawaari uu sheegay ayaa wuxuu kusoo aadaya iyadoo baarlamaanka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ay ka doodayeen sharciga doorashooyinka, kaasoo la filayo inuu u dhaqaajiyo dalka qaabkii ay doorasha uga dhici lahayd. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka wada kulamo lagu dardargelinayo shaqooyinka baarlamaanka, laguna hagayo hanaanka doorasho iyo horusocodka Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiye horeeta baarlamaanka Soomaaliya oo muddo soo xukumayay baarlamaanka, waxauu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dalku ay wax ku wada heshiiyaan dadkiisu, islamarkaasna laga dhaqaaqo meesha la joogo, iyadoo la hirgelinayo dimuqraadiyad iyo nabadgelyo waarta oo ka dhacda Soomaaliya. Xildhibaan Siraaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada soo aadan haddii lagu laabto qaabkii horeete ay suurtagal tahay inay xilka madaxtinimada usoo tartamaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ka digay in lagu laabto doorashadii horeete ee dalka ka dhacday ee lagu soo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo uu sheegay inay khatar dalka geli karto. Xildhibaanka waxa uu ka digay in baarlamanka lasoo dooran doono ay ku dhex milmaan Al-Shabaab, kadibna xilka madaxtinimada ay usoo tartamaan dad ka tirsan Al-Shabaab, taasoo khatar ku ah wadanka, siduu hadalka u dhigay, haddii lagu laabto nidaamkii horeete ee wax lagu soo doortay ee ergooyinka ee sanadkii 2017-ka horaantiisii dhacday.
Waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in madaxweyne Al-Shabaab iyo xildhibaano Al-Shabaab ay soo baxaan, islamarkaasna dalka u gala marxalad kaleeto oo ka bedela midda iminka loo horseedayo. Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa sheegay in doorashada ergooyinka laga laabto, islamarkaasna waxuu soo jeediyey in la qaato doorasho qof iyo coda si dalka loo badbaadiyo. Waxa uu ku dooday in isbedelada nidaamkii horeeta ee asaga ahaa oo shaki badan ay ka qabeen ergooyinkii ay u yeereen Al-Shabaab, uu sheegay in qorshaha doorashooyinka ay qeyb ka noqon karaan Al-Shabaab, loona baahan yahay in la bedelo istiraatiijiyada doorasho ee wadanka si dalka loogu hago wadada toosan. Xildhibaan Siraaji ayaa waxa uu yahay guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in kulamada Golaha Shacabka ee looga doodayo Baarlamaanka Soomaaliya ay noqdaan kuwo taabagala oo dalka horumar u horseedi kara, loogana hortegayo falalka dib u dhaca dalkana geli kara jahwareerka siyaasadeed. Hadalkan ayuu jeediyey iyadoo laga doodayo shuruucda doorashooyinka wadanka oo muhiimad weyn u leh Soomaaliya, taas oo la filayo in Baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan ansixiyaan ama diidaan kadib markay soo dhammaystaan doodooda. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan cabsi weyn ka qaba xildhibaanada cusub ee lasoo dooran doono qaabkay noqonayaan iyo inay soo laabanayaan xildhibaanada qaarkood oo quudareynaya in mar kaleeta ay ka mid noqdaan Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ay dib ugu soo laabtaan saaxadda siyaasadda ee baarlamaanka 11aad ee wadanka. Golaha Culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan cudurdaar ka soo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si rasmi ah uga cudurdaartay khudbad uu ka jeediyay wadanka Jarmalka. Gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay inuu aada u soo dhaweynayo waxa uu ugu yeeray toobadkeenka iyo raaligelinta uu baxshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Bashiir ayaa sheegay in culummada Soomaaliyeed ay si qaldan aysan u fahmin hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse uu ahaa hadal gaf ku ah diinta Islaamka iyo beenta xadiiska laga sheegay saxiixa, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Sheekh Bashiir uu ahaan uu ku qancay raaligelinta uu baxshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in si joogta uu aflagaadeeyay culummada Soomaaliyeed, balse ayagoo aysan ka jawaabin arrintaasi ayna ku xisaabtami doonaan Alle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siduu hadalka u dhigay Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir Axmed Salaad waxa uu xusay inaysan marnabo ka raali noqon karin in diinta Islaamka lagu xadgudbo, asagoo u sheegay inay u taagan yihiin ilaalinta diinta, siduu hadalka u dhigay. Hadalkani kasoo baxay Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa imaanaya xilli siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo duubay muuqaalo badan oo uga hadlayo in lagu been abuurtay, islamarkaasna uusan beenin xadiis saxiixa oo laga soo wariyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Muranka ku saabsan khudbada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka jeediyey wadanka Jarmalka ayaa noqotay mid Soomaaliya gilgishay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxayna ahayd hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay arrintaasi, qaarkoodna waxa ay dhaliileen culimmada Soomaaliyeed, halka qaarkoodna ay dhaliileen khudbada siyaasiga oo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay diinta Islaamka. Si kasteetaba ha noqoto, iminka waxaa muuqanaysa in labada dhinac ay isku soo dhawaanayaan, islamarkaasna qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed ay durbadiiba u direen fariin ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu sheegayaan inay kasoo laabteen nidaamkoodii horeeta ee ahaa inay Cabdiraxmaan ay ku tilmaamaan in loo baahan yahay inuu si rasmiya u toobad keeno. Waxayna sheegeen qaarkood inay ku qanceen kilibyo uu soo duubay oo ku qanciyey dadka Soomaaliyeed, uuna uga hadlay ujeedada uu ka lahaa hadal uu ka jeediyay wadanka Jarmalka. Barakac ayaa ka bilowda xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helayno Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxay ku waramayaan in xaafadaha magaaladaasi dadkii ku nool ay bilaabeen inay halkaasi ka barakacaan kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle ayaa mar kaleeto bilaabay inuu fataho kuna fataho xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaana xaafada Kooshin, waxaana la arkay waa berigii horeeta ee saakay roob ba'an oo ka da-aya magaaladaasi, kaasoo dadku ay cabsi ka muujiyeen.
Dadka ku sugan Beledweyne ayaa u sheegay warbaahinta inuu webigu keenay biyo fatahaada, taasoo keentay in webiga qaybo ka mid ah uu kusoo fataho magaalada Beledweyne, islamarkaasna dadku ay halkaasi bilaabeen inay mar kaleeta iskaga barakacaan. Horey Beledweyne waxaa uga barakacay dadkii shacabka ah, kuwaasoo degay Xelo Jaalle, waxaana ku dhintay fatahaadii horeete dad badan, kuwaasoo qaarkood ay la gadoontay dooni ay saarnaayeen. Cabsida ku aadan fatahaadaha iyo daadadka roobabka wata ee ka da-aya gudaha Soomaaliya ayaa iminka bilaabeen dadku inay cabsi iyo walwal ka muujiyaan, ayagoo tegaya meelo duleed ah kana baxsan meelaha gotimaha oo ay isleeyihiin waxaynu kugu soo geli kara biyaha roobabka iyo fatahaadaha ka imaanaya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, daawadayaal, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.